Hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddeyntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo gelayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo lamid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya adiga saxaab.
Ay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansi.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa. Laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kaan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey, sawiraan soo saaray. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku blackmail garanayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su-aasha kuwaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof
Okay, su-aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaata ku dhacaysa. Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaata kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa.
Waxaa naloo sheegay Intaad banaanka mari karin, ma nabsan kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xiran taho, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogiya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto ma nabsan kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadada joogaa ninkii.
Musqul ma egtaa, musqul?
Waryaa, waxaa umaleeyaa musqusha gurigeena.
Carab khatara waaye. Waryaa, carab beelkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Ha.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninka ka dambeeya daraamadu ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaafi, gurigaaga hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka uma bixi kartid.
Gurigee hor jooga?
Laakiin dadka
Gurigaaga hor joogtaa baa layidhi.
Dadka waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dee anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahna ahay, laakiin nin cabsada mihi, waa xishoodaa oo keliya, Daahir.
Ha, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheegin ba, Daahir oo abti. Ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirisa, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligaan kale ma xiriirin, nolosheena kale hadaan ma xiriirin, telefonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaag kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusan kara daaradto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi buukaaga ma dhimin. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofka wax ka maqan yihiin ayagaa sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa, insha Allah. Gabadhaas, hooyadaas Soomaaliyeed qofkii dulmiyey, waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Asalaam calaykum.
Waxaan rabaa dad badan baa daawanaya hadda inaan u hooseeyo.
Saxaafi, ma su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahir, Daahir, walaalkaa, mar su'aal baa weydiinaya.
Su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaafi. One minute.
Haye.
Maya.
Hay socod.
Saxaafi, su'aal ma weydiin karaa? One question weydiin karaa?
Weydii, hay. Hay, weydii.
Saddex xaba ka dhigo.
Ha.
Okay, saxaafi, okay, saxaafi, ma jir cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninkaa, waxaad tiraahdaa waa wiil walaalaya, laba nagama dhexeeyaan, ma jiraa cod aad WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Haddaa hayso adiguba fasaxa u tahay, hadda inta ka dar.
Waxba ma jiraan.
Dhegeysta, sheekaan ku sheegaa, dhegeysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed maqlaysiin? Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa leh. Saddex waxyaabood baa diyaar oo ah. Saddex diyaar waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeeda siino oon idhaahdo ano Daari Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo telefonkaada gasho, waxaaga adan macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Daahir, ma maqlaysaa?
Walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, Daahir, ma maqlay? Daahir, ma maqlaysaa?
Ah.
Saxaaf ma Habar Gidir ah mise waa Yabani? Su-aashaasaa meesha taal.
Adiga ninkan Guriceelow target caadiya u ku tahay.
Saxaaf.
Maxaa kaa gala? Adiga iska daadi.
No way, no way, no way, no way.
Aan weydiina qabiilkiisa ninkan, qabiilkiisa.
Ninkan UN uu ku jira, abti, qabiilkiisa ma sheegi kara.
Hal mar ii suga.
Ninkan UN uu ku jira niyow.
Hal mar Burhaan Hal mar
Saxaaf, waxaas ha ka hadlin, brother. Ha ka hadlin, cadow waa leedahay.
Hal mar Burhaan mudgal.
No way. Qabiil kama hadli karo.
Burhaan waxay ii saxaafi maqlay saaxiib, hal su'aal ku weydiinaa saxaafi.
Annaga qabiilkiisa wax naga gala malaha.
Hal mar ii suga saaxiib, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Saxaafi, maqashaa?
Ah.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa YouTube-ka saa wada ognahay markii qof lacag loo bixinayo oo YouTube marka laga bixiyo akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPalka lasii lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aa ka goosan jirta ama aa kula heshiisa maa jirta dadka qaar marka dadka lacag u bixinayo percentage ka qaataan?
Ma jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolahay ma jiro. 42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosto ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsantaa saaxiib, sharaf iyo karaamo. Adduunka niyo adduunka waxaa ognahay qof markii lacag loo bixiyo, fiiri dadka qaar.
Hal mar ma hadli karaa?
Hal mar iisu inaadar soyse waxay rabaa dhameynaa abba, waxay rabaa dhameynaa, waxay
Waxaa laga soo qoray lacag.
Ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa iida kama maqan, laakiin Jabray lacag may kugu leedahay?
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Caddaynta hala keenehe, YouTube-kaygu jabsada xataa sooma ahayn been abuur.
Ah, okay.
Niyo, hal mar ii suga, maya, hal mar aan dhameeyo, dhalinyaro
Su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa, su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa.
Okay, aniga aan soo gabagabeeyo. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Soo hormara Daahiro, intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Oo ku salaamaya Saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Niow, aniga waxaan wataa sharciyadaa wadataa, sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegaysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Niyahow, aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Malaysiyan ka dhacayaa oo Saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil, anu waxaan dhihi lahaa Daahiro, YouTube-kana noo hay haddaan nahay team Daraabo, Jabrana ha ka soo qaado Saxaaf.
Anigana aniga jawaabo.
Ku soco.
Iyo qofkii booteeya ha iska booteeyo. Qofkii booteynaayo hala soo qabto. Daardiin, Daardiin hala soo qabto.
Walaashee Natasha hoos ugu jeeda, hala soo qabto.
Natasha hala soo qabto. Daardiin, dhegeyso, qofkii booteynaayo ha iska booteeyo. Asaga taala. Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano taga waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo, gabadha iskale besa igala macaamili karto, dadka hortoodaana kula wareejinayaa. Mana aha xumaan hadday xitaa ay soo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi wabillahi tallaahiya. Wixii qofkii kale ee iska naxnaxle iska ooyayana, annagu cid ooyeysa dhegaysan mayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka clear gareeyo, maadaama tiim kale uu imaan waayey. YouTube-kaas Soomaaliya ayaa saaka laga bedelay locationkii, wax walbana waa haya ay telefoonka lagu bedelay Malaysia. Hadduu Saxaaf qof Soomaaliya jooga u diray, asagaa og uu dhahay bedel, laakiin lagama bedelin meesha la yidhaahdo Malaysia. Akoonka saakay 2 saac iyo 36 daqiiqa markay ahayd ayaa Soomaaliya laga bedelay. Qorshahaasina waxaan aaminsanahay wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma sabadiiday inuu ahaa waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaan le. Haddaysa ogeynna YouTube-keeday qaadan lahayd. Hadda daa fiirsaan YouTube-ka wuxuu geliyey.
Samiir, Samiir, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Samiir, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Haye, ku soco.
Adigu waxaad tahay Samiir, anna Saxaafaan ahay. Waxaad tahay YouTuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan.
Si wanaagsan.
YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-geyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furato igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad dicayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo? Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa salaamayaa.
Waa mahadsan tahay Saxaafo, waa mahadsan tahay.
Saxafiga su'aal weydiinaya muudka. Way maqlaysaa, saxafiyow?
Maxkamadda Daahir waxa waaye
Hal su'aalaan ku weydiinaya, maadaama su'aal
dulmiyo badan.
Xanaaqsanaa jiray, wax aan kuu qabo male.
Hadda Daahir Calasow, ninkaa su'aal baa weydiinaya, hal mar ma isiisaan mayga?
Su'aalo badnida, arrintan way dhamaatay.
Saxafiyow.
Iska daa, iska daa.
Daahir Calasow, maxkamadda waa salaama, ninkaa ma meega siisaan?
Su'aal ma weydiinaysa.
Saxaabna waa salaama, adna daahna waa salaama.
Jaajkana Daahir, waaya su'aalo weydiinaysa, maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxafi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Markaa su'aalo weydiinaysa.
Annaga 48 qof aad daawanaysaa.
Su'aalaha badan maxaa qaldan?
Natasha, muudgal, ninkaa su'aal baa weydiinaya, muudgal.
Maanta kuu saaran yahay.
Saxafi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta aniga ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo, ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo YouTube-ka oo aan aniga informationkaaga hayo, passwordkaaga hayo, waxa uu hayo anigii adiga dhexeeyo, ma dhici kartaa
Soo dhacay. Soo dhacay. Salaamaya.
Dhihi karo?
Maya, haddiiba adiga ay kuu soo dirto warka kaa ballaariyey, markii kaa bedeshay kadib waay, waa dagaal qorshaysan.
Laanno YouTube 1 milyan iga haya.
Su-aasha weydiiyaa, iga jawaab, saxafi.
Ninkaas kula hadlay Samiir, wadaas qalajiya ama si xigmadaysan oo kula hadlay ninkaas in lagu kala dhigaa rabtaa.
Maya, no, I want ina questionkaas inuu iga jawaabaa rabaa.
Isqalajin wuxuu ku dhahay anuu YouTube-kaa gacanta, wuxuu ku dhahay anuu YouTube-kaa gacanta ku hay, macquul ma tahay in aniga ila soo caysa ama waxay soo dhahdo?
Daahir Calasow. Maya, dee mudiga gala dee.
Saxaafo fasaxaatayaa.
Maya, hadda Samiro, su-aashaada ninkaa wuu fahmatay.
Horeeya waa maxay? Hadda ninkii igama jawaabin dee su-aasha.
Maya, dhegeyso, Samir.
Point fiican weydiiy.
Samiir, waxaa markhaati ka tihi saxaaf maxkamadda uga yeernay, wuuna yimid. Tiimkii kale
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
waxay u imaan wixiina qaata oo shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii ay u imaan waayeen.
Madaxuu soo dhiibtay Daahir, madaxuu dhiibtay ninka, madaxa laga qalu taagan yahay.
Ninkan wuu yimid maxkamadda, laakiin tiim kale waa imaan waaye, gabadhii kale waa imaan weyse.
Horta laga
Okay, Daahir Calasow, muudka hal mar ha layga daayo dadka xilli ku haya.
Maya.
Hadda Daahiro, maxaa kuu cadaada? Meel walbeeta been waa laga sheegay saxaafe. Geed dheer iyo geed gaaban waa loo fulo wiilkeena ee hadda maxaa lagu helo? Waa kaasay Daahiro.
Maya, Samiro.
Galaaye muudka galniyo Samiira waa
Daahiro, ninkaa maxkamadda wuu yimid, wuuna is caddeeysaase.
Su'aalaha badanaa wadid maxay taadi?
Asaga ma weydiinay, Daahir Calasow waan weydiinayaa.
Baasha qasinina, baasha.
Daahir Calasow.
Orniyo su'aala meeshaan haysid male, xishooniyo.
Muudgal, Natasha, muudgal.
Waxba saxaafa waa ka jawaabi.
Dalka Daahir Calasow hadduu cadaalad yahay, Daahir baa xataa weydiinayaa. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adigaa hayo, fiirin biyaan la isdifaaci meesha, difaac ma jiro. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adiga, okay, ciwaankaaga hadda adiga hayo, passwordkaaga, informationkaaga hayo, qof kale see ku helaya ciwaankayga haddaan aniga u gudbin? Su-aasha iga jawaab.
Qof kale ma heli karo.
See ku hesha ciwaankaas adiga, Daahir Calasow?
Aniga Ciwaanka waa helay, farsamadiina ku soo helay, waxaana ku helay.
Hadduu saasana ninkaa ku dhiibin.
Waa marka labaad weydiino su-aashaas.
Dhegeyso.
Maya dee, ninkaan baa u dhiibay Daahir Calasow, ma run baa fiican mase been?
Adiga waxaa doonta dheh. Haddaa adiga ninka ii dhiibay, hadduu ninka ii dhiibay, gabadha keenso, kaamira sidaa hala arko. Maxaa loo dhudhuumanaa?
Dee gabadhiiba rag baa qarinaya gabadhiiba.
Horta Samiirow, haddaad qaybta xumaatada gasho, qaybta xumaatada la
Aniga hadduu ii dhiibay.
Xumaata maahan, ani si fiican baa u hadlayaa oo caadi dee macquul ah.
Haddii aad tiri saxaab Daahir buu ku wareejiyey oo ku dhegaysanaa boqorka iisu.
Aniga intaa sheega sheekada intaa.
Haddaad aaminsan tahay.
Fiiri, dhegeyso, hadalka meel buu leeyahay. Fiiri, ciwaankii ma haya dhihi maayo, magaciyaan ka badsa dhihi maayo, ee lagu sii maayo dhihi mayno. Waxaan leenahay haddii gabadha ee run sheegayso oysan ahayn waxaan wax imaamad lagu raadinayo iyo faktiminimo kaan lagu xoqanayo, sidaan ku helay iyo farsamadii aan ku keenay iyo tale xillig la bedelay iyo locationka laga bedelay oo dhan baan screen sharing samaynayaaye, gabadhu yay baqine, ha timaado. Haddii kaleento ayaga intay samaystay waxooda yay rabaan inay kaar ku xoqdaan.
Biyaa loo kala baxaa nin gabadha ma imaato, sudus baa loo sheekarey, gabadha ha imaato dhalinyaro. Wallahi biyaa loo kala bixi lahaa, bur iyo biyo.
Waxaan diidanahay hal xabo soo sheeg Natasha ma joogtan. Aniga hal xabaan diidanahay. Halka xabo diidan waxaa weeye qof wixii soo cad yihiin oo la tusinayo waxay sheegayso, haddaysan wax isku ogeyn ma dhuuma karto. Waxaaga qof la dhahayo hoo, waxaagi hoo haye, waxaa iisoo dhiiba soo maaha aniga, ninkan carabka iisoo dhiiba soo maaha. Okay, waa kana, fiiri cidda ii dhiibtay, waa lagu tusina, wayfaa lagu tusinaa. Okay, cidda aad u dhiibatay waa kana, cidda passwordka loo diray waa kana, telefoonka password lagu diray mataqaanaa koodka waa kana, telefoonka lagu bedelay waa kana, fiiri, telefoonka laga furay waa kana, qofkii iska lahay waa kana, wax kasta waa kana, waa caddayn. Lama rabo victim baan ahaa aniga, lama rabo waxaas. Abbaayo soo oyno lama rabo. Abbaayo, abbaayo oy, ha abbaayo saan wax u helno. Libaaxyaadda hedhis yaa u diidaa gabadheena? Qof u diis male. Haddii lacagta la cimaamada yaa u diidayo? Haddii Soomaali weyn cimaamada yaa u diidayo? Qofka baniaadamka dhib uu ku dhici karaa, dhaqaal daro way jirtaa, laakiin dhalinyar Soomaaliyeed sheekooyinkan oo lasoo cusboonaysiiye waxaa waaye ayaa hore saki Soomaali baa la yidhaahdaa, shaashi baa i dhacday iyo sabuus gaangi baa i dilay, waa lee xumay, nin Maryaxaanaa nahay. Wixii dhan markii la baaro waxay noqotay lacag tikid basuu raadinayaba. Waxa uu sika Soomaali u ooynayo oo dhanba markii lasoo baaray tikid oo Maryaxaan ka rabay inay siiyaan basayba noqotaba.
Daahir, hal mid baa halkan ka caddaynaya marka aniga.
Hadda marka shalay waa lasoo fadhiistay, dhegeystayaa, say bahasha isu daba taala fiiriya, say bahasha isu daba taala fiiriya. Shalay waa lasoo fadhiistay. Maxaa la yidhi marka lasoo fadhiistay? Waxaa la yidhi Gabar cunug baa ka xanuunsan, wiil ay dhashay, qof ay dhashay ka xanuunsan, gabadha ha loo gurmado. Cimaamad waxaa la yidhi Lucina kula hadlaa, Lucinoy game la soo degso si loogu dheelo. Haa, aa la yidhi. Haye, iyo kadib haddana maxaa dhacay? Markay Lucina soo hadashay tiri, ani lama dhegsanayo, haddaa wax siinaysiin wax siiya, ani noocaas ma ihi. Haddana hadda maxaa la keena haddana? Haa, ciwaankii baa la bedesho, saako gacanteeda ka baxa ciwaankii. Haa, ninka cadcadka ahaa sambuuskaangii baa bedeshay, uu bedeshay. Haa, sii kalaa soo gashay, anna hadda goor guriga dhibkaasaa iga haystay, wabaa mid kalaa soo galay, anigaa gacanteeda ku koriyey. Mid kalaa soo gashay iyadana, baabajay baa anigana hadda ka hor saas igu sameeyey. Iya, waxaasoo dhan been waay, kulli waxaa soo galay waa been.
Maya, Daahir waxaa u bixiyay mataqaanaa National Cry Day u baxshabo, kulli waa wada oynayaanba.